Laakiin Sheekh Boqosol markaan hor fadhiisanay, nin aan kitaabna wadan oo sharxaya islaamkii oo qofkii xamaas gelinaya, jahwari ah oo khudbo soo jiidasho leh, runtii taa wax badan bay iga beddeshay run ahaantii.
Sidii hadda kolkii hadda aan soo wada soconay, Sheekh Bashiirna uu noo sheegay, culamo badanna ay sheegeen oon ka maqlay, waxaa tahay qofkii ugu horeeyey ee Muqdisho ka furay private lagu barta luqadda Ingiriiska. Meesha ku yaalay, sanad ku ahaa, naga dabakey, soo dhowow. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, Ilaahay dartiis baa inii jecelnahay. Meel kastood adduunka joogtaan, Allah ini karaameeyo. Maanta waxaa farxad iyo karaamo iyo sharaf ii ah inaan la sugannahay marti qaali ah oo in badan aan sugaynay. Waxaa laga yaabaa walaalo badan oo Soomaaliyeed oo adduunka dacaladiisa jooga inay waraysigan aan sheekha maanta la yeelanayno inay naga soo codsadeen, in badanna ay dalbanayeen, laakiin Ilaahay caawa ama maanta qof walba waxay u tahay ayuu Ilaahay inoo hirgelshay inaan barnaamijkan quruxda badan doctoorka la yeelano. Maanta waraysigeenna quruxda badan waxaan ku qaadaynaa Urban Point Hotel oo bulsho badan ee Soomaaliyeed ee wada taqaano ayaa waraysigan inoo hirgelshay. Waxaan ku qaadaynaa hoolkooda quruxda badan. Marka ciddii aroosyada rabta, ciddii xalfado qabanaysa, qalinjabina, ruux walboo doonaya inuu yimaado ama nasiino, inuu hoolka ama dego, hoteelka dego, ama inuu cunto kasoo cuno, dhammaan way u furantaha, way imaan karaan insha Allahu tacaala. Cunto tayalaad ugu imaanaysaa idanka Ale. Intaa kadib, waraysigeenu maanta waa waraysi cajiiba. Waan isleeyahay wax badan adduunya aakhira waa ka faa'iidi doonaa idanka Ale. Waxaa marti noogu ah Doctor Cali Maxamed Saalax. Haddaan ii hor dhaco magaciisa saddexan waa wada taqaanaan, waa imaamka iyo qadiibka masjidka Norway ku yaala ee markasta Tawfiiq la yidhaahdo. Dhanka kale waa hormuudka muasasada Ansaaru Sunna. Shirka markasta sanadlaha ay dhaca ayuu hogaamiye u yahay, ayuu soo saaraa, ayuu caqligiisa iyo maskaxdiisa ku tabarucaa. Intaas kadib waa kusoo dhaweyneynaa doctore, kusoo dhawow barnaamijkeena su-aalaha safiirka. Isku hana sharax maadaamaan tafsiir yaroo kooban kaa hormarshay. Waa kuma Doctor Cali? Soo dhawow.
Abudarcaan, waa soo dhawaa, waa aad iyo aad u dhawaa run ahaantii. Wax badan baa dad wareysan, laakiin maanta in kawaanka la keeno diyaar baanu nahay insha Allah subxaana wa tacala. Waraysigana wax badan buu runtii dhicisoobay, laakiin maantaan insha Allah subxaana wa tacaala wixii aanu sheegina halkaanu ka sheegayna biidn illahi subxaana wa tacaala.
Insha Allah.
Alcabd alfaqiir Cali Maxamed Saalax, waxaan ku dhashay Muqdisho, halkaa ilaa iyo dugsi sare meeshaas ayaan ka soo dhigtay, walilahi alxamd. Waqti Ilaahi subxaana wa tacaala runtii noloshu aad u qurux badnayd oo khayr badnayd halkaaba ahayd intii aan xalaqaadkaygii iyo waxbarashadeeda diiniga ah. Kadibna waxaan ku dambeeyey halkaa iyo Sacuudi Arabia, waxbarasho u tegey, kadibna waddamada kale islaamka, Malaysia, haddana Yurub baa marka ku dambeeya nolosheyda oo kooban.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, laakiin waxaan jeclahay inaad xoogaa bal noo ka yara qaadqaado bilowgaagii. Bal dugsiga qur-aanka nooga soo bilaaw, macalimiintaadii dugsiga qur-aanka, meeshuu dugsigaaga qur-aanka ku yaalay, haddaad macalimiintaada xasuusatid, bal soo u yaalay madarasadii iyo dugsigii, balna dhexgee wax yar.
Runtii almadrasa alqur'aaniya amaba dugsi qur-aanka doorkiisu waa halka la geeyo ilmaha yar markii ay wax ka bilaabeen. Runtii dugsi qur-aankaygu wuxuu ahaa, waxaan runtii nasiib u yeeshay laba macalin, Macalin Yuusuf iyo Macalin Cabdullaahi, oo runtii jazaahum Allahu khayran. Farta hadday noqon lahayd, qur-aanka akhrintiisa hadday noqon lahayd, hadday noqon lahayd qur-aan lagu subciyo, oo runtii aad iyo aad inoo caawiyay. Ilahi subxana wa tacaala ha barakeeye ah. Waxayna ahayd runtii marxala ama aan dhihi karo heerka bilowga ah ee runtii waddadana runtii ii xaaray. Ilahi subxana wa tacala ha barakeeyo. Halkaasaan dugsi qur-aankii uu ahaa dabcan ilaa qur-aanka laga dhameeyo, laakiin de qur-aankaas markii inta aanu ku jirnay.
Xifdi la taaban karo marka Qur-aanka marka ama xifdin, oo waxay ahayd un keliya in looxa inta laga aqriyo lasoo celceliyo. Ma jirin system la leeyahay qofka Qur-aanka xifdiyo. Laakiin markii dambe ayaan runtii xoogga saaray oo xifdigu markaas Ilahi subxaana wa tacaala ii fuday. Ilmuhim, muddo markii aan dugsi Qur-aankaa waday, walilahi alxamd, ayaa Ilahi subxaana wa tacala wuxuu qadaray runtii 10 iyo markaa meelaha marayay, 11 iyo 12ba, in aan iska jeclaado xalaqaadka diiniga ah. Marka waxaa noo dhawaa, aad iyo aad iigu dhowaa masjidka uu joogay xafidahu llah fadiila Sheekh Cali Maxamuud oo weli nool, Ilahi subxaana wa tacaala xifdigii ah, oo halkaas runtii kutubta bidaa'iga lanoogu bilaabay. Waxaa kaloo meesha joogay Macalin Ibraahim oo sifanad salaad ka soo bilaabay oo Qaasimiga ku xijiyey oo kutubta Shaaficiga bidaayaadka runtii noo aqriyey. Sheekhuna runtii isaa ila minhaajkaasu aqriyey. Waxaa kaloo iyadana madrasa noo ahayd madrasada Ceel Hindi. Inta aan kutubta tafsiirka Sheekh Maxamuud Ciise intaanay ka bilaabin ka hor, halkaa xer waxaa jirtay kutubta fiqiga ku aqrisata. Iyadana Ilahi subxaana wa tacaala jaaniskaas aan fursaddaas runtii waanu helnay. Wixii lasoo wadaba oo muddada markaan intaa ku jiray, Ilahi wuxuu qadara marka markii 83 ay maraysa, 83dii meelahaas oo kale, ayaa waxaan is helnay, walilahi alxamd, Sheekh Boqolsoon raxmatullahi calayh oo meel xaafadda ka mid ah isla masjidkii duruus ka bilaabay. Runtii sheekha waxaan kala kulmay waxaanan kala kulmi jirin culimmadii aan hor fariisan jiray. Saad og tahay, duruusa xalaqaadka sheekhu wuxuu isa saarayaa aayaddii macnaheeda ama jumladdii carabigeeda macnaheeda uu ku siinayaa. Laga yaaba sharax yaroo saa u badnayn inuu ku siiyaa laga yaabaa. Laakiin Sheekh Boqolsoon markaan hor fadhiisanay, nin aan kitaabna wadan oo sharxaya islaamkii oo qofkii xamaas gelinaya, jahwari ah oo khudbo soo jiidasho leh, runtii taa wax badan bay iga beddeshay run ahaantii. Maxaan intii ka horreysay oo aan kutubtaa raacanayay, madrasadana, iskuulkana waa la socday, tanna waa la socday. Marka waxaan u arkayay in noocan ma mid waqtigu lagu sii riixo oo qofku marka uu dhammeeyo dugsiga sare inuu fields kale aan shaqo ku lahayn culumtii sharcigaheed inuu tago. Taas horta igu qufule. Laakiin jalasaadkii Sheekh Boqolsoon raxmatullahi calayhim, ama ha noqoto duruustii laga qaato, ama ha noqoto saaxiibtinimadii, ha noqoto isdhexgalkii, runtii nolosha wax badan bay ka bedeshay. Oo runtii waxaa ii soo baxda aragti ah in runtii dacwaduna inay mustaqbal noqoto. Sheekhu door weyn buu runtii ku lahaa. Waxaa kaloo runtii waxaa laga yaabaa as'ilada ta'hiirka inaanba ka hor dhaco, maxaa yeele waxaa keenaya dad dib loo dhigi karaa maaha. Waxaa la mid a raxmatullahi aleyh Sheekh Cabdilcasiis Faarix raxmatullahi aleyh, isna wuxuu ka mid ahaa ragga ta'hiirka runtii aad iyo aad noogu lahaa markay taagan tahay fahamka diinta oo ah qofka, yani qofka inuu wax barto, inuu diinta mustaqbal u arko oo iyadoo dhan wax kale wax kasta kala weynaato, laba farqiyaa udhexeeya. Cilmigu waa sahlaya, qof kastaa dhacsan kara, qofka wax kasuu baran kara, jaamacad buu kasoo bixi kara, wax xifdiyi karaa. Laakiin inuu gaaro qof uu yidhahdo heer wartan baa mustaqbali ah, meel kale ma aaday, iyadoo nolol u arko, runtii saameyntaa waxaa iska leh bacd Allahi wa towfiiqihi, waxaa iska leh qolyaha hadda aan tilmaamayo oo ah shuyuukhda aan tilmaamay. Ilahi subxana wa tacala runtii ha barakeeyo.
Maasha Allah, sheekhayga, waa mahadsan tahay. Intaas hadda aada noo soo sheegtay quruxda badan ee waqtiga culummada aada la soo qaadatay, ardadii waxaa jirta waqtigaas inaad arday wax isla baranayseen. Markaad usii gudubtay jaamacadda Sacuudiga, sida in badanna uu noo sheego Sheekh Maxamed Cabdi Umal, inaad ardadii aad ka horeysay uu ka mid ahaa ama 2 sano aad ka horeysay. Marka waxaad noo sheegtaa marka ardadii aad isku soo gaarteen jaamacadda iyo macnaha kuwii Muqdisho aad wax isla soo barateen iyo meelihii kaloo aad kasoo diyaarisay dhictoorada, wax nooga sheeg ayadana, soo dhowo.
Runtii waxaan u qaybin karaa saddex marxaladood. Marxaladna waa marxaladii xalaqaadka runtii oo waddanka. Runtii dad fara badanoo maanta culimo Ilahi subxaana wa tacaala barakeeyey baa meesha runtii aan wada joogna, walilahi alxamd, aadna Ilahi subxaana wa tacala u barakeeyey, inkastoo qaar ka midii runtii ay maanta ay runtii Ilahi subxaana wa tacaala oofsaday, laakiin rag fara badana waxaa jira runtii xalaqaad kada. Markaan dib ugu laabto oo kale, xalaqada Sheekh Cali Maxamuud oo kale dib marka lagu laabto, waxaa ka mid ah dadka Halkaa joogay waxaa ka mid ahaa Sheekh Ibraahim, alla yarxamu, oo aan ku isagana macallin wuu noo ahaa, xalaqadii nugula jiray. Ilahi subxana wa tacala hu naxariiso. Runtii rag fara badan waxaa jira aad iyo aad u tiro badan oo xalaqaadka marka nala joogay. Laakiin marka la soo gaaray jaamacadda Madiina, waxaan bilaabay 1987-dii. Saad og tahay, sanad walbaba cadad ama tiro go-an baa laga soo qaataa jaamacadaha. Marka sanadkeena waxaa sanadka ugu dadka badnaa runtii, ilaa 17, 18, haddaanan khaldanayn, number saasoo kalea la qaatay. Rag marka fara badanoo meesha isugu nimid baa jiray, qaarna meeshay nagaga horreeyeen. Marka meesha waxaa isku soo gaaray innaga oo sana uula ah iyo qolada sana thaaniya, asana thaaniya, asana thalitha, asana raabica, ardadii marxalada daraasaat alculya ku jiray, daraasaadka ama maajisteer ha diyaareen ama doctora ha diyaareen, qolo iyagu takharujo, ikhlaa darf inta sameynaya sii baxay. Inta meesha waa la isugu yimi. Run ahaantii ragga marka meesha aanu isla bilownay, runtii dabcan dadku way badan yihiin, laakiin marka hadda si gaara aan u sheego, waxaa ka mid ah fadiilat Sheekh Cabdulqaadir Yaasiin oo hadda xafidahu llah Xamar jooga. Waxaa ka mid ah fadiila Sheekh Doctor Fu'aad Axmed Iimaan oo hadda Oosle nala jooga. Waxaa ka mid ah raggii marka Sheekh Axmed, isna degan Denmark iyo meelaha degan, daaci ka ah. Rag fara badan waxaa jira runtii Ilahi subxaana wa tacaala barakeeyey oo khayraadkooda halkaa ka sii wada, weli way joogaan, oo ah waa loodkii markaa isla kowsanay iyo rag fara badan oo dad meeshan jooga. Waxaa meesha isla joognay isna ma aragtay loodkii naga dambeeyey ahaa fadiilat Sheikh Doctor Cabdirasaaq Taqaanid Ceel Jaale oo aad runtii waraysataan filaya. Waxaa joogay fadiilat Sheekh Doctor Cabdilbaasit oo isna qoladii markaa meesha joogay. Ragga aad taqaanid waxaa ka mid ah ragga asxaabteeda ma soo koobi karo, magaalada aad bay u badan yihiin, laakiin dadka meeshaa joogay dabcan saad ka dhawaajisay in yar ka horba, fadiila Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahu llah, raggii waxay ka mid ahaayeen meesha aan runtii fadiila Sheekh Mahash, fadiila Sheekh Shucayb Cartan oo nin qaariya, fadiila Sheekh Axmed Xaaji Qaasim isna nin qaariya, rag fara badan runtii aan la soo koobi karin. Fadiila Sheekh Cabdilxakiim Shacal Suufi isna wuxuu ka mid ahaa loodkii naga dambeeyey, laakiin meesha isku rag fara badan waxaa jira runtii in xasrigu adag yahay in la koobo, laakiin de inta aad baraha bulshada ka aragtaan un baan marka sheegay. Fadiila Sheekh Cabdullahi Suusi oo nin faqiih oo hadda Imaaraadkan ku ogaa oo asna uu ka mid yahay raggii ma aragtay meesha joogay. Dadku runtii aad bay u badan yihiin, yani waa dadkii Almadiina Munawara aan ku kulannay, Ilahi subxaana wa tacaala runtii uu barakeeyey. Ducaad fara badan waxaa jira ilaa America jooga, yaanan halmaamin fadiila Sheekh Ustaaz Doctor Cabdirasaaq Maxamuud Takar oo hadda ah guddoomiyaha jaamacadda East Africa, oo runtii asxaabna aan nahay, raggi meesha aan ku kowsanna ah. Rag fara badan waxaa jira oo runtii aan maanta aanan qiyaasi karin marka tiradooda marka aan tilmaano. Waxay ka mid yihiin raggii meesha aan iskula kowsanay Madiina Munawara. Annaga marka waxaan nahay 87-dii marka dadka markaa bilaabay, kadibna qaarkeen halkaasay sii wadaan, lakiin annaga waxaan qoladii maka soo aaday xaggaas magisterka, kadibna markaa sii gudbay. Marka qolada marxala waa raggii aanu ku kulannay marka la joogo Saudi Arabia. Marka la joogo, markii aan ka tegey meesha, dabcan dabayaaqadii 94, early 95 meelahaas oo kale ahayd oo aan Malaysia aadana, rag badan baa iga horreeyay. Qaar meeshii aan isla joognay xagga isugu nimid na waa ay jireen runtii, aan meesha wada joognay halkaa. Marka dabcan laba marxaladood ba la soo gudboonaatay: diyaarinta doctoorada oo Ilahi subxaana wa tacaala fududeeyey, iyo anoo markaa jaamacaddana macallin ka ah, guddoomiyena ka noqday, coordinator noqday, muxaadir ka noqday muddo 6 sana meeshana joogay halkaa. Marka taana waxay ahayd marxalo kale oo asxaab kale iyo markaa leh. Marxalada wixii ka dambeysana waa inta Norway muddo rubcu qarni ku dhow aan deganahay.
Maasha Allah, Allah ku sharfo, aad baad umahadsan tahay. Norway waa u imaan doonaa, sheeko qaasaan ka leenaha insha Allahu tacaala. Intaas ood culumta soo maraysay iyo waktigaas badan oo diinta aada soo gelisay, dabcan waxaa jira wax gadaal kaa soo riixayay oo support moral ku siinayay. Yaa kugu dhiirigeliyey inaad heerkaa culumta ka gaartid?
Ma dhihi karo heerkaa gaarta, laakiin inaan taalibulcilmi noqdo welina aan ahay runtii asaas waxaa ka ah runtii waalidka, jazaahum Allahu khayran watayib Allah tharaahum, tayib Allah tharaahum. Runtii waalidku Runtii waa noga yani xisaabtan baa jiray ah, ma tagtay meesha, ma aaday oo transportiga ku aad meeshaa tag, macallin khaasa la isku qabto. Runtii waxaa jiray mawaad fara badan, keliya kuwa maadiga keliya xataa ma macallimiin khaasa oo guriga luqada Carabiga iyo qaar naxwaha dhiga iyo runtii guriga noogu imaan jireen, waalidkaana lacag ku bixin jiray, waqtina runtii gelin jiray. Taa waa qayb. Midda labaad, maxaan in yar ka hor hadalka arartiisii aan soo tilmaamay, aan kuu sheegay culimmada labada qayboodaan la kulmay, culimmadii taqliidiga xalaqaadka, jazaahum Allahu khayran, oo Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa uma haddaan iyaga jiri lahayn maanta ay adkaan lahayd in ummad wax loo sheego. Qolada oo meela iyo qoladii runtii la kowsaday saxwada oo runtii dhiirigelinta fara badan na siiyey, oo ka mid yahay Sheekha Boqolsoon hadda soo sheeg, Sheekh Cabdilcasiis Faarax, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax raxmatullahi calayhi, rag fara badan maaragtay, Sheekh Daahir Aw Cabdi oo kutub yarar runtii aan marka akhristay kuwa ay jirtaa, Ilahi subxana wa tacala ha barakay. Raggaasoo dhan waxay ahayn rag runtii dufcana siiyey amaba runtii aanu ka faa'iidnay. Marka min khilaal hadday noqon lahayd culamada Soomaaliyeed iyo marka dibadda la tegay culammadii ma aragtay islaamiga ahaa ee caalam islaamiga ka yimid ee meesha noogu yimid, ama ha noqdaan dadkii xalaqaadkan Madiina Munawara runtii fadhiyey, kutubta ka aqrinayay, hadduu noqon lahaa Sheekh Cumar Falaat oo kale iyo raggii meesha fadhiyey oo kale, Ilahi subxaana wa tacaala ha u naxariista raggii culammada ahaa, ama ha noqoto Sheekh Cabaad oo kale meesha fadhiyey, ama rag kale oo Muritaaniyiina oo funuunta yar dadka u diidanaya, intuba runtii waxay nagu lahaayeen fadli fara badan. Waxaa kaloo iyadana muhiima, waxaanan halmaamin, xataa fi alxaram aljaamici loodkeen wuxuu jaanis u lahaa qofkii fan ziyaado ah xambaarsan runtii waa la fariisan jiray, waan ka akhrisan jiray, wixii ahaayeen waa gudbin jiray. Taana waxay keentay in tabaadulkaas inuu wax badan runtii itaro, waana wax aad iyo aad u fiican, welina aan runtii kusii fakarayay sidii aan markaa usii kordhin lahaa.
Waayahay, su-aal kaleo iska private haddaan ku weydiiyo, culimmada Soomaaliyeed yaad si khaasa wada sheekaysi u leedihiin ama xiriirkiina uu in badan u badan yahay?
Run ahaantii anugu waad iska furfuranahoo xiriirkaygu xad ma laha, laakiin hadba qofka uu darfigana kulmiyo aad baa runtii aan isugu dheernahay. Marka darfigana kulmiyo waxayna ku xiran tahay xaqliga hadda laga shaqey. Hadda maalan marka aan soo qaado oo kale, la joogo Norway, marka la joogo oo kale, maalan waxaa aad iyo aad meesha noola jooga maalan fadiila Sheekh Doctor Shaatibi, fadiila Sheekh Doctor Maxamed Xussein Mucalim, fadiila Sheekh Fu'aad Axmed Iimaan iyo Allah yarxamu fadiila Sheekh Cabdinuur oo dhintay. Afartaas meesha joogay, fadiila Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo isagana xaggana deegaan u ah laakiin aanan ku badnayn. Marka xagga marka la joogo, marka la degan yahay meeshaas oo kale, dadkaas meesha la wada degan yahay alxaq addacawi uuna kulmiyo runtii wax badanoo waxaa jira qawaasim mushtaraka. Marka erida markaa joogo meesha wey, marka ay taagan tahay calaa mustawa Scandinavia, markay taagan tahay fadiila Sheekh Doctor Yuusuf baa meesha jooga. Waxaa kaloo degan culimadii kale oo laakiin hadda Turkiya naga soo aaday, fadiila Sheekh Abu Talxa, fadiila Sheekh Cabdalla Xambali, fadiila Sheekh Cabdiraxmaan Abyad, halkaa naga soo aaday, qaarkoodna meesha aanay joogin. Oo markay taagan tahay calaa mustawa Scandinavian akhyaar badan baa noo jooga. Markii xaggaa la aado haddana Ingiriiska meesha marka la aado, oo inkastoo Doctor Cabdirasaaq Takar iyo naga sii tegay iyo welina meesha uu ku harsan yahay Doctor Cabdilbasit iyo Allah mustacaan iyo rag fara badan oo dhalinyaradii aad nooga dambeeye ah oo ma aragtay jaamacadda markay tahay, marba waxay taagan tahay ama halkay taagan tahay. Sida marka la yimaado contextka hadda Nairobi oo kale, sida mu'tamaraadka hadda socda oo kale, waxaa ku bilaamaysa cilaaqo marka iyadu furfuran. Laakiin bisifa caama haddana waxaa jira culimo ama haddii la wada jooga, haddii la kala maqan yahaba, runtii xiriirku runtii badana aanu go-inu aad u fiican, sidii fadiil Sheekh Maxamed Idriis oo kale iyo oo isagu tawjiihaad fara badan runtii dadka siiya markay taagan tahay, ama ha jooga ama ha maqnaado oo kale, wahaluma jara. Ragga kale ee asxaabtayda ah oo ciiddaa ka badan, duruuftaana kale xanibaysa maahna, laakiin meesha la joogaba iyo darfigana kulmiyaba asxaabtaydu runtii wax la qiyaasi kara maa lamana runtii tashjiic baa laga helaa, waana faa'iido in dadkaasoo kale lala fadhiisa, maxaa yeele himadaada ayaa kor usii kacaysa, horena way kuusii durkanaya. Ilahi subxana wa tacala ha barakeeyo.
Allah ku barakeeyo sheekhana. Sugaanta Soomaaliga iyo adabka Carabiga say isku tihiin?
Sugaan af Soomaali Waxaa fiicnaan lahayd inaad dad kale weydiisatay.
Waa gartay.
Laakiin adabka Carabiga waan xiiseeya. Waxaa jira takhasus, wax ihtimaamaadkayga ku jira, laakiin Soomaaliga 12 sano waxnoo ku dhiganay, waxnoo ku aqrisanay, laakiin suugaantiisa de inaan aniga si gaara isaga xiiseeyo wuxuun ma aragta iska raacraacda maahan, laakiin wax weyn oo ummad loo sheego lala soo shirtegi kara ma hayo, mana ii baxsana wax badan.
Allah ku sharfo. Qaybtan waxaan kusoo gabagabeyneynaa kaftan yaroo gaaban. Sidii hadda kolkii hadda aan soo wada soconay, Sheekh Bashiirna uu noo sheegay, culamo badanna ay sheegeen oon ka maqlay, waxaa tahay qofkii ugu horeeyey ee Muqdisho ka furay private lagu barta luqadda Ingiriiska. Meesha ku yaalay, sanad ku ahaa, naga dabakey, soo dhowo.
Horta waxaan malaynayaa inaan Sheekh Bashiir Axmed Salaada hadda kaftamayna, soo maha? Horta iskuul wuu jiraa, laakiin ugama horreyn, oo waxaa muujinaya ama kaan ka soo bartay mucirku ka soo dhacay. Marka iskuul wuu jiray, waxayna ahayd 85-tii iyo 86-dii. Runtii iskuul weyn buu ahaa, aada u weyn oo lagu barto luqada Ingiriisiga. Dad fara badan oo ka soo baxana maanta, walilahi alxamd, jaamiciyiin ama siyaasiyiin maanta ay yihiin oo runtii aad wax ugaga bartay. Ardayguna runtii aad ugaga faa'iiday way jirtay, laakiin kolley su-aalahaas marka la weydiinayo wax kalaa loo socdaa, soo ma? Howlihii aan dadka kula xifaaltami jiray taasaa loo socdaa, laakiin way iskuulkaas wuu jiraa, waa sax.
Meesha ku yaalla, xaafadda ahayd?
Wuxuu ku yiil, muxuu ahaa, Dabka.
Maasha Allah, maasha Allah.
Alfarxaan Private School halkaas ku yiil.
Adaa furtay, adaana macalinka ah markaas?
Meeshaas, Allah yarxamo, nin kale Zakariya la dhaho isna dhintay, raggaasaan meesha isla lahayn.
Maasha Allah, Allah barakeeyo. Inuu da' yar yahay ayaa meeshaas ka muuqata, waqti badanna Ilaahay uu siiyey, cimri beelkeyntasanna Ilaahay uu siiyey, maasha Allah.